Asalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada dhammaan akhyaarta nooga xidhan YouTube-ka iyo Telegramka. Dhammaantiin waa idin salaamay. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay coinanka ay ila tahay inay kici doonaan asbuucyada soo socda iyo coinanka amase meme coinska ay ila tahay inay mustaqbalka dhow kici doonaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale cashirka waxaan ku sharaxi doonaa qeyb ka mid a cashirkii maalintii u dambeeyday aan soo dhigay oo ahay qeybta loo yaqaan presale-ka, meeshii laga gadanayay presale-ka, oo cashirkii u dambeeyey anoo degdega aan dul maray ayaa waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo oon meelo kale ka taataabto. Marka aad ay umahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa in aad share garaysaan, like-na aad saartaan YouTube-ka si meelo badan uu u gaaro. Marka cashirka ayaan gudagelaynaa si uusan nooga dheeraanin. Waxaan sameynayaa marka waxaan ku bilaabaa qeybta coinanka ay ila tahay inay kici doonaan, magacyadooda, halka ay marayaan, meeshay ka imaadeen, sababta aan isleeyahay way kici doonaan. Intaas ayaan ku sharaxi doonaa cashirka. Coinka ugu horeeya wuxuu noqonaa Pepe ayuu noqon doonaa. Pepe meelo badan ayuu ku jiraa. Waa coin weyn, waa wada taqaaniin, inuu idinku cusub yahay ma umalaynayo. Marka coinkan maalmihii lasoo dhaafay wuu dhacsanaay, ama asbuucyadii lasoo dhaafay aad ayuu u dhacsanaay. Hadda waxaan fiirinaynaa 7 dayskii inta uu ahaa ayaan fiirinaynaa. 7dii maalin oo lasoo dhaafay aad ayuu usii dhacay, hoos ayuu sii aaday. Marka coinkan qiyaastiida qofkii gata maanta, qofkii gata priceka hadda aan ka hadlayno oo halkaas ayuu maraa, intaasoo 0916 ayuu maraa. Halkaas isagoo maraa qofkii gata maanta, qiyaas ahaan ama saadaasha aniga aan sameeyey, wuxuu heli doonaa 2x ilaa iyo 4x. Waxayna u badan tahay tan lacagtiisa laba jibaar ayay noqon doontaa. 500 hadduu gato, 1000 ayay noqon doontaa. Hadduu 1000 gato, 2000. Mustaqbalka dhow, weliba asbuucyada soo socda, kor ayuu soo aadi doonaa, maadaama hadda uu saa'id u dhacay suuqa oo hoos aaday. Coinanka ugu horeeya oo soo boodi doono ayuu ka mid yahay. Waa qiyaasteyda. Adina waa inaad baartaa oo si gooni u baarataa oo baaris aniga iga madax bannaan aad samaysaa. Waxa aniga aan sheegaa keliya inta aragtiin waxa ku iibsanina. Aniga waxaan sheegaa qaladay noqon karaan, hal dhinac ayaan ka fiiri karaa, meelo kale kasoo fiiriya, adinka shaqsiyan u baara. Marka tayda waxaa ka dhigatiin qayb kamida un baaristiina kasoo qaada. Marka coinkan lacago badan ayaa laga faa'iiday. Waxaan fiirinaynaa all time lowgiisa iyo all time highgiisa, hoos ayaan ka fiirinaynaa. Market capkiisana waa kan, halkan ayuu ku qoran yahay. Hore ayaa idinkugu sheegay, coinka waxaa laga fiiriyaa market capka kow markaa soo gasho. Market cap markaa fiiriso, sidoo kale waxaa la fiiriyaa all time lowgiisa iyo all time highgiisa, iyo macnaha historyga la fiirina ayuu kamid yahay kan. Markaad meeshan ku jirto, waxyaabaha la fiirina ayay kamid tahay. Marka market capkiisu wuu badan yahay, aad ayuu u badan yahay, oo ilaa ayuu wuxuu gaaraa 3 billion ayuu gaaray iyo ka badan. Marka long termkan kuma fiicno, waqti dheer. Hadda saan oo kale markuu u dhacsan yahay, qofkii gato oo kor kor la soo aado, markuu adiga 2x ama 3x markuu maraa, inuu ka baxa ayaa fiican. Marka wuuna soo noqon doonaa haddii Alla idmo, aniga say qiyaasteeda ila tahay. Wuuna baabi'i karaa, laakiin ma uma badna. Marka all time lowgiisana waa fiirinaynaa. Hoos markaan fiirino, all time lowgiisa wuxuu kasoo kacsan yahay 16,000. Goormay ahayd? Waxay ahayd April 17, 2023. Adiga waa hal sana iyo xoogaa ka hor. All time highgana wuxuu kasoo kacsan yahay, wuxuu ka dhacsan yahay 46% ayuu ka dhacsan yahay. Aad hoos uguma dhacsana, laakiin waxaa hubaal ah qofkii meeshan ka gatay inuu all time highgan uu waxyar kadib dhaafi doono. Marka hadduu dhaafo, lacagtaada waa kala baxee, haddana dib ayaad mar kale u gasho doontaa. Marka coinkan caan waaye, meme coinkan dad badanaa gatay. Hadda waxaa watch listiga uu ugu jiraa oo fiirsanaa 194,000 in ka badan oo qof ayaa watch listiga ugu jiraa. Marka coinkan midka koowaad waaye oo isleeyahay Wuu soo kici doonaa. Hama qofkii hadda pricekan ku gata, isla markii waqti gaaban gudahood lacag ayuu ka faa'iidi doonaa. Kaas waa ka gudbaynaa coinkan si aan ugu dheeraan. Coinka xiga ayaan gudbaa. Dabcan meme coin waaye. Meme coinkaas aad ayuu aniga muhiim ii leeyahay, isha ayaan ku hayaa. Hadda ka horna waa gatay. Intuu dhacsan yahay ama intuu hadda saan yahayna waa sii gada doonaa mar kale. Marka coinkaas wuxuu noqon doonaa Kaspa ayuu noqon doonaa. Kaspa hadda ka horna mar ayaan sharaxay. Kaspa waa kana, halkan ayuu ku jiraa, sidan ayuu u yaalaa. Markasba hadda wuxuu maraa 0.165 ayuu maraa. Halkaas qiimahaas ayuu hadda ku joogaa uu suuqa ku yaalaa. Wuxuu ila tahay coinkan ilaa iyo 2025ka bull runka haddii uu imaado ama bull runka la gaaro, ilaa iyo $3 inuu tegi doono. $3 wuu gaari doonaa aragti ahaan, saasaan u badinaa inuu saddex waa markuu ugu yaraado minimumkiisa oo la yidhaha coinkanu aad uma uusa kicin, ilaa $3 ayuu gaari doonaa. Waa qiyaasteeda, hubaal ma ahan. Adigana meelo kale ka soo baar, qaabab kale ayaa u baari kartaa. Marka waxaan fiirinaynaa all time highga iyo lowgiis ayaan fiirinaynaa. Aad ayuu u kacsan yahay. Marka waxba hala yaabin hadduu aad u kacsan yahay. Waa kana, 96,000 ayuu kacsan yahay, laakiin waxba maahan. 96,000 oo aad ku kacsan yahay wax weyn ma ahan. Waxaa ka weyn projectiga uu ku fadhiyo coinkani. Meme coin keliyana ma ahane, wuxuu yahay waa keligiisa, wuxuu yahay blockchain sida Solana oo kale oo wuxuu yahay blockchain. Marka hadhow haddii uu soo saaro, hadhow haddii uu meme coin soo saaro ama kan inta kor u kaco lasoo geliyo blockchainada waaweynka lasoo geliyo, waxaan ka wadaa blockchain, waxaan ka wadaa platformyada waaweynka sida Binance, crypto.com, meelo waaweyn lasoo geliyo, aad ayuu u kici doonaa. Markaas hadda inta suuqoo lagu gado ayaan fiirinaynaa, inta suuq oo laga helo ayaan fiirinaynaa. Kan marka meelaha dhan wuu ku jiraa. Hadda wuxuu ku jiraa Gate.io wuu ku jiraa, Bitget wuu ku jiraa, MEXC, KuCoin, Bybit. Hadda meel fiican uu ku jiraa, laakiin meel weyn oo lasoo geliyey ilaa hadda ma jirto sida crypto.com oo kale. Markii lasoo geliyey meelahaas waaweynka, wuxuu noqon doonaa, aad ayuu u kici doonaa marka lasoo geliyo hal platform oo weyn sida crypto.com oo kale, Binance, Coinbase, waxyaaba noocaas. Marka lasoo geliyo kale, qiimihiisa kor ayuu u kici doonaa. Waana hubaal amase guarantee in lasoo geli doono coinkan markii uu cabaar joogo ama bull runka la gaaro. Tusaale waxaan ugu soo qaadanaya hadda marka la fiiriyo coinanka asaga lamid ah oo kale, sida coinanka waxaa jira asaga lamid ah oo 1 senti joogay, markii lasoo geliyey meelo waaweyn amase platformyada waaweynka suuqyada lasoo geliyeyna, isla markii $3 iyo ka badan gaaray. Marka meelo badan iska leeyihiin, iska shaambahan coinankan kuu sheegaa. Marka aad ayay isku leeyihiin. Coinankan kuu sheegaa waxaa ka mid ah Polygon ayaa ka mid ah. Polygon wuxuu joogay 1 senti ayuu mar ahaa jiray, 1 senti ayuu ahay. Isla markii wuxuu sameeyey 150x ayuu hormar ku dhuftay, ilaa ayuu wuxuu tegey $3 iyo ka badan ayuu tegey. Wuu soo dhacay. Hadda wuxuu maraa umaleeyaa 0.9 something like that oo maraa, $1 uu ka hooseeya. Marka kanna sidaasoo kale inuu kor usoo kici doono markii bull runku imaado amase lasoo geliyo suuqyada waaweynka lasoo geliyo, 90% saas ayay u badan tahay. Marka Kaspa aniga muhiim ayuu u yahay. Haddana wuu ii gadan yahay, coinanka ii gadan ayuu ku jiraa. Inta uusa aad u kicina waa sii gada doona. Marka waxaan fiirinaynaa qaabka uu u kacay saddexdii bilood lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafaan fiirinayna. Horta kow bil markaan fiirino, hoos pricekan inta ka fiirinayna, meesha ugu sarreysa uu gaaray adiga 2 senti camal uu ku dhawaaday, 0.19 ayuu tegey. Marka hadda qofkii gato, markuu ugu yaraado kor ayuu ula soo kaca oo wuxuu tegi doonaa labada senti, orod ayuu ku dhaafi doonaa. Laakiin anaga targetkeena labada senti keliya ma ahan. Targetkeenu waa inuu ilaa $3 ama afar iyo ka badan inuu tegi doono waay. Saddexdan waa saadaasha ugu hooseyda ee ila tahay qiyaas ahaan. Hadduu suuqa fiicnaado amase bull runkan uu noqdo bull run fiican uu noqdo, ilaa iyo ka badan ayuu tegi karaa. Marka saddexdan ugu hooseyn ayaan usoo qaatay iyo ugu yaraan markii uu Performancegiisa amase uu si fiican u shaqey waayo, $3 ayuu gaari doonaa. Marka kaas waa gudbayna, asagana ku daahimayno. Coinanka isleeyahay waxaa ka mid a inay kici doonaan Popcat ayaa ka mid ah. Popcat marar badan ayaan ka hadlay. Hadda intuu maraan fiirinaynaa Popcat. Halkan ayuu ku jiraa. Hadda 42 senti ayuu maraa, 42 senti ayuu maraa. Maalin lix wuxuu gaaray 23 senti ayuu tegey. Isla markii haddana wuu soo kacay. Cashirkada u dambeeyana waa ku sharaxa umaleynaa. Wuu soo kacay, wuxuu tegey 64. Coinkan, meme coinkan, weli lama soo gelin meelo waaweyn, weli lama soo gelin. Hadda suuqyadu yaalaan fiirinaynaa, dhammaantood meelo hoose ayuu yaalaa. Gate baa lagu gadaa, WEEX, Bybit, Raydium, adiga suuqyada inta ay ku taxan yihiin inaan aqriyo muhiim ma ahan. Hal mid oo suuqa weynkaa kuma jiro. Marka markii platform weyn lasoo geliyo hal meel oo ka tirsan, ama Binance amase any kale oo suuq weyn eh, maalintii lasoo geliyo, asagana aad ayuu kici doonaa, ilaa iyo $4 iyo ka badan ayuu tegi doonaa. All time highgiisuna wuxuu ahay 0.72 ayuu tegey. Marka qofkii xataa 23 centiga inta ka soo gato oo la tago all time highgiisa la tago, halkaas more than 2x ayaa ugu jirta oo faa'iido badan ayaa u saaran. Marka guud ahaan markuu suuqu sidaan oo kale u dhacsan yahay, dhowr marna waa idiin sheegay, sidaan oo kale markuu suuqa u dhacsan yahay, dadku inta cabsadaan waxay hayaan iska gadaan. Wixii kuu gadnayn ha khasaara gadaynin. Haddana haddaa lacag haysatid, markuu saan u gadan oo u dhacsan yahay ayaa suuqa la galaa, si hadhow markuu soo kaco oo kula kaco. Aniga waxaan arkay marar badan, arkay in ka badan 10 jeer ama dhowr iyo toban jeer, waxaan arkay suuqa oo inta saan u soo dhacay. Waxaan aniga practical u haysta, inta saan usoo dhacay inta camal markuu yimid, dadka dhan way niyad jabayaan, ilaa qof suuqa yaqaan maahane. Dadka crypto cabaar ku jiray, suuqa markuu saan usoo dhacay ugu jecel yihiin lacagta meel u dhigtan ugu talagaleen intay ku iibsadaan, si fiican u iibsadaan. Isla markii uu la kacaa meelaha camalka mar ay ka baxaan lacagtoodii oo saddex jibaar, afar jibaar ay kala baxaan, qayb yarna way ku reebaan oo suuqa kula socsocdaan kor hoos meeshuu aadaa. Marka coinkan isagana kuwa kici doona ayuu iila yahay. Waxaan fiirinaynaa all time highgiisa iyo all time lowgiisa ayaan fiirinaynaa. Marka markasta coinka waa inaad la socotaa qaabkiisa, kor iyo hoos meesha u socdo, meeshuu ka yimid iyo meesha u socdo, meelaha ayaa looga qiyaas qaataa. Marka all time lowgiisa wuxuu ahay goorma ayuu ahay? 185 maalin ka hor ayuu ahay. Bishii sanadka aan ku jirno, bishii January ayuu inta ahay ugu hooseeyey. All time highgiisuna wuxuu ahay 65 maalin ka hor, ilaa iyo 71 ayuu tegey centi. Marka coinkan hadda aad uma dhacsana oo 23dii maalmood uu maraya aad ayuu kacsan yahay, wuu ka kacsan yahay oo aad hadda 42 ayuu maraya. Marka coinkan waa qasab inuu all time highgiisa inuu dhaafi doono iyo weliba aad u dhaafi doono, ilaa 3 4 doolar gaari doono haddii lasoo geliyo. Waayo platformyada waaweynka haddii lasoo geliyo aad ayuu kici doonaa. Waxyaabaha sababay kamid tahay marka priceka inuu kor aado. Sidoo kale haddii bull run la gaarana oo coinanka dhan hamar wada kacaan, markaasna wuu kici doonaa. Kana waa ka gudbaynaa, coinka xiga ayaan gudbaynaa. Marka oo ah coinka xiga ayaan u gudbaynaa, Trump Mania ayaa la dhahaa. Saan ayuu u qoray. Marka ku dhuftay arki doonta magaciisa faahfaahsan. Waa meme coin T Mania, T Mania hasa loo soo gaabiya, T Mania, waana Trump Manias ayaa la dhahaa. Marka coinkan hadda intaan ayuu maraa, 0.0 waa 0.00154 ayuu maraa halkaas. Marka aad ayuu hoos ugu dhacay last 7 days. Wuxuu dhacay maleeyaa amase bishii ugu dambeeyday ilaa wuxuu dhacay 90% ayuu dhacay, 90% ayuu hoos aaday. Marka coinkan oo kale all time highgiisa ayaan fiirinaynaa. Wuxuu tegey 0.03 ayuu tegey oo bishii June hadda ayuu ahay. Marka aad ayuu u kici doonaa haddii xataa bull run la gaarin, kan meel weynna aan la soo gelin. Kan waxay ila tahay inaysan ku xirrayn in ama bull run la gaaro ama platform weyn la soo geliyo, kuma xira.
Maxaa yeelay aad ay hoos ugu dhacay. Dhicitaankana ma u malaynaya inuu meeshan ka badan sii aadi doono. Wuxuu samayn doonaa adiga bil iyo ka yar ilaa iyo 2x, 3x ayuu iska kici doonaa isagana. Waa qiyaas waxa idiin sheegaa dhan, waa aniga qiyaasteeda iyo baarista aan sameeyey. Wax 100% la hubo oo wax lagu gada kara ma ahan. Qof walba asaga ayaa looga baahan yahay inuu baarista gooniya sameeyo, meelo kala duwan wax kasoo fiiriyo, xisaabo kala duwan isku dhufto. Weligaa hal qof wax oo aragtitiisa amase wax uu soo baaray waxba ha ku iibsanin. Inta badan adiga dadaal kaligaa isku day inaad meelo badan coin ka fiiriso intii aadan gadan. Marka coinkan waxaan fiirinaynaa marka all time highga iyo all time lowgiisa ayaan fiirinaynaa. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa market capkiisa ayaan fiirinaa. Market capka aad ayuu u yaryahay, weli wuxuu haystaa room to grow ayuu haystaa, oo koritaan badan ayaa u dhiman. Taas faa'iidooyinka ayay ka mid tahay. Sidoo kalena wuu baabi'i karaa. All time lowgiisa dhanba wuxuu kacsan yahay, waa kana 19%. Shalay ayuu ahay 7dii bisha July all time lowgiis. Hadda qofkii shalay gada lahay 19 kan la soo kici lahaa. Berrina waa arki doontiin, meeshan wuxuu ka kici doonaa ilaa iyo 100 iyo ka badan percent ayuu kici doonaa. All time highgiisana wuxuu ahay 36 maalin ka hor. Marka hadda qofka meeshan ka gata waxay u badan tahay ama qasab tahay wax yar kadib all time highga inuu dhaafi doono isla markii. Marka keliya hadduu all time highgiisa dhaafo ayaa faa'iido badan kugu jirta adiga, inta aanba la gaarinba inuu aad kor uga sii kaco. Marka kana qiyaas ahaan waxay ila tahay inuu gaari doono weliba waqti aan dheereen, waxay ila tahay 0.1 something inuu gaari doono, oo 1 senti iyo ka badan inuu si dhaqso ah ku geli doono ama ku dhaafi doono ayay ila tahay. Marka coinanka waa badan yihiin, amase meme coinada ay ila tahay inay kici doonaan aad ayay u badan yihiin. Marka hadda saddex ama afartaas xaba ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka qaybtii kale oo maalin dhaweedna aan qayba ka taataabtay, oo ahayd presale-ka meesha laga fiirinayo. Website-ka waa taqaaniin, inaan mar kale idiin sheego uma baahna, ama qaabka loo galo aan idiin sheego. Coin Sniper ayaa la dhahaa. Coin Sniper dhammaantiin waad hesheen oo malayna waad gasheen. Saas ayuu u qoran yahay, dadkii hore aan u arkin. Meeshan waxaa laga fiiriyaa presale-ka ayaa laga gataa waxyaabaha presale-ka ah amase coinada, meme coinada inta badan meeshan ayay soo maraan. Magacana saas ayuu u qoran yahay, coinsniper.net ayaa la dhahaa, halkaas soo guduuda saaran. Marka dhowr qaab ayaa looga gataa meesha. Markaa soo gashid dhowr qaab ayaa loo gataa, hal qaab keliya looma gato, way kala duwan yihiin. Qaar waxaa laga gataa website ayaa laga dhex gataa oo la dhaho PinkSale la dhaho ayaa laga dhex gataa. Qaar waxaa lagu soo address ayaa lagu soo diraa. Marka hadda ayaan fiirfiiri doonaa, maalin dhex waa ka degdegnay. Marka meeshan ayaa la furaa. Marka saddexdan xariiqtimood dhinaca midigta ku taal ayaa fure. Kan markaa furtid, meeshan waxaa ku tixan macluumaad muhiim ah. Kuwan kore qasab maahan, adi anaga nama qusayaan. Qaybtan hoose ayaa muhiim. Marka qaybtan u koreysa today's best waa maalinta la joogo waxyaaba ugu muhiimsan. Kana waa all time best, waqti xilli kaste kuwa ugu muhiimsanaa. Kanna waa new listing, kuwa cusub oo hadda lasoo geliyay listiga. Kanna waa airdrops, waxyaabaha airdrop kale. Kanna waa presale, coinanka amase meme coinada hadda stageka amase xilliga presale-ka ah ku jiro, ayagoo suuqa la soo gelin weli la gadana waay. Marka waxaa mid mid ayaan u fiiri doonaa hadda. Haddaan ka gaarno dhammaantood ma wada fiiri karno, qaybo kamid ayaan fiirinaynaa. Waxaan fiiri doonaa marka presale, maadaama uu cashirku presale ku saabsanaay, presale-ka ayaan fiiri doonaa. Marka presale ku dhufatid, waxaan ayuu kusoo saaraa. Marka markuu qaybtan kusoo saaro, waxyaabaha dhan presale ayaa la gadaa. Marka waa badan yihiin. Kan hadda oo D Duck oo la dhaho, Black Duck la dhaho ay ugu koreeyo. Waa meesha waxaa ku qoran marka chainka uu ka tirsan yahay, market capkiisa, priceka oo mara, last 24 hours change-iga ku dhacay. Qeybahaas ayuu ka tirsan yahay, macnaha ayuu sheegaya. Marka coin walbana isku wada mid saan ayuu tahay. Marka adiga haddii aad raadinaysid blockchain gooniya aad raadinaysid, ama sida Binance oo kale Ama Solana oo kale aad raadinaysid, saan inta soo dhahdid ood meeshaan keentid. Marka halkan hadduu ETH yahay, hadduu wax kale yahay, meesha waa meesha ay ku wada qoran yihiin, hadduu ETH yahay iyo haddii uu blockchain kale ka kooban yahaba. Waa kana meesha ay ku qoran tahay listigaas, halkaas ay chain ku qoran tahay, listiga ka hooseeya waa marka halkan inta ay ku tahay. Marka haddii aad raadinaysid adigu specific oo blockchain sida Solana kale haddaad raadinaysid, kuwan kale ma isku mashquulinaysid, kor ayaa u qaaday meeshaan ka waday. Hadda kanoo kale waa Solana, kaasoo kale Solana waaye. Waxaa la dhahaa SLCTY ayaa la dhahaa, ayaa loo soo gaabiyaa. Weli waa presale ayuu ku jiraa. Kor ayaa haddana usii qaadee. Kan waa ETH, kan waa ETH, saas ayay ku shaqeeya. Waa badan yihiin marka, ilaa iyo hoos ayay daba yaaliin. Marka waxaan sameynaa hadda dhowr xabaan fiirinaynaa marka oo qaabka loo iibsanaa. Marka hadda aniga Solana fiirihaynaa inta badan, maadaama Solana aan wax ku gadano, Solana ayaan ku dhufanaynaa. Qaabka loo iibsado iyo qaabka loo baaro ayaan fiirinaynaa. Marka meesha markaad gudaha u geshid coinka oo ku dhufatid, macluumaadkan waa muhiim. Waa Telegramkiisa, macnaha inuu fake yahay iyo coinku inuu coin jira yahay waxaa lagu kala ogaadaa markaad meelahan ka baarto. Telegramkiisa markaad ku dhufatid, Telegramka ku geynaa, waa fiirinaya. Websitekiisa waa kana. Hadda anaga websiteka ayaan ku dhufanaynaa. Website qurxan oo lasoo habeeyey inuu yahay iyo wax la iska dhoodhoobay inuu yahay waa dareemi kartaa. Waa kana, presale open ayaa ku qoran. Ilaa hadda lacagta la raise gareeyey waatana, kor ayay saaran tahay qaybtaas waaye. Ma yara, waa 775,000 ayaa la raise gareeyey hadda. Targetkooduna waxaa waaye milyan iyo ka badan inay raise gareeyaan. Almost way soo dhoweeyeenba hadda yartaan inay oo meel dhow ayuu maraa. Marka qaabka loo gato ayaan fiirinaynaa. Kor ayaa usii qaadaynaa weli qaabka u gada lahayd. Your purchased amount, ha, buy now meesha ku qoran, meesha waa kana. Kanoo kale wuu iska fududiyaa, tilmaan ayuu ku siinabaa. Meesha uuna geeyaan fiirinaynaa. Buy now ayaan dhahaynaa. Waa kana, connect wallet. Ha, kana kula iska fudud yahay. Connect wallet ayaa dhehe, walletkaaga ayuu ku geynaa. Marka walletkaaga ku geeyo, intaad rabto inaad gadato, 1 SOL, 2 SOL, 0.1 SOL ayaa kusoo dhufanay. Marka hadda ani inaan gato ma rabo, wuuna badan yahay. Waxaa lagu gadan karaa ETH waa lagu iibsan karaa, US dollar waa lagu iibsan karaa, USDC waa lagu iibsan karaa. Kanoo kale gadashadiisu ma dhib badna, aad ayay u fududahay. Dib aan u noqonaynaa, coin kale ayaan fiirinaynaa. Marka coinkii presale-ka ahay mid kaloo kamid a ayaan fiirinaynaa. Presale ku dhufo, halkan ayay ku taxan yihiin. Waxaan fiirinaynaa hadda kan aan tusi jiray oo Dogepreneur, hadda kor maan idin sharixi jiraan fiirinaynaa. Waxaa ku jira Dogepreneur. Bal hadda kan anigu ii gadnaay, idinkana maraan gata idin dhahay ee ku dhufanaa. Kan waa u baahannahay xaaladiis meeshay maray. Hadda kahor maraan gadanay ayaan fiiri doonaa. Website-kan ku dhufanay, website-ka hore ayaa website-kiis u naqaana, waa kana. Marka kana qaabkan ayaa loo gataa. Buy now before rise oo leeyahay, inta uusan kicin gado. Waa iska xayeysiintaas. Ilaa iyo hadda waxaa la raise gareeyey kana 9 milyan, sagaal. Aad aad uma badnaniyo intaan moodayay camal uma. Kan wuu fudud. Hadda ka horna waa sharaxnay qaabka loo gato. Connect ayaa dhahay wallet, halkaas walletka ku geynaa, waxaa gadanay ay ku darsanay. Easy, wuu fudud yahay. Maadaama kan cashar hore ku sharaxnay, waa ka noqonaynaa. Ku kale ayaan haddana fiirinaynaa oo presale kale ah. Marka waxyaabaa la fiiriyo waxaa ka mid ah Telegramkiisa oo kale. Telegramka dadka ku xiran intay la eg yihiin. Wow, aad ayuu u badan yahay kan. Ilaa iyo 25,000 ayaa ku xiran. Marka inta badan saan hadduu u badan yahay, fake maba noqon karo. 25,000 oo subscribers oo haystaa.
Waa badan yahay meesha. Marka waxaa lagala socdaa oo kale join ayaa dhahay. Markaa join dhahdid, coinka meeshuu maraa iyo qaabka hadhow claim loo dhihi kara iyo haddii uu suuqa soo galo xaaladiisu meesha mara iyo haddaa xataa su-aal qabto intaa dadka laga weydiiya, isla markii waa lagaga soo jawaabaya. Kan waa official pagekiisa, waxaadna kasoo heshay website-ka ayaa kasoo heshay, waa Telegramkiisa. Marka dib aan u noqonaynaa haddana waxaan fiirinaynaa, waxaan fiiri doonaa haddana website soo aragnay, Telegramkiisa waa aragnay. Ha, white paper meeshan waxaa ujeediin white paper ku qoranta. Waxaa laga fiiriyaa coinka, waxaa laga fiiriyaa informationkiisa oo dhan, security inuu maray, qaabka u shaqeeyo, waxaas dhan ayaa laga fiiriyaa. Hadda ka hor mar ayaan sheegan umalaya. Marka ku laabana kan hadda marka ku dhufatid, information aad u badan ayaa halkan ku jiro oo white paperka ayaa la dhahaa. Waa kana table and contactiga, tokenomickiisa, roadmapkiisa, use and disclaimerka haas ayuu u sharaxa. Marka kan waa about us, wax asaga ku saabsan. Marka waxa dhan markaa akhrisid, wuxuu ku shaqeeyo, haddaa English fahmaysid, mustaqbalkiisa, waxaas dhan ayaa ku arki doontaa. Marka iyo hadhow meeshuu hiigsanaa, main usekiisa, waxyaabaha loo isticmaalo, teamka ka dambeeya oo iskale coinkan, waxaas dhan ayaa ku qoran. Marka maadaama aad u badan yahay, waqti gelimeyn aad u akhrimayno, laakiin waxaa idin tusaa in qofkii luqadda fahma uu akhrisan karo warbixintan aad u anfacayso oo waxyaaba badan oo coin ku saabsan halka uu ku ogaa karo. Haddana dib ayaan u laabanayna, waxaan ku laabanayna marka meeshii weyneed, mainkii ayaan ku noqonaynaa. Mainkii markaan ku laabano, mar kasta waxaa ku dhufanaya saddexdaas xariiqtimood oo geeska ku taal ayaa ku dhufanaya si waxaa rabta meesha uga baaratid oo ku dhufanaya. Hadda airdropkaan fiirinaynaa. Marka waqtigu wuu nala dhagaa, wuu fogaaday, marka ma rabna inaan kusii dheeraano. Airdrop markaa kana waxyaabaha meeshan ku jiro, qofkii ka qayb qaato ama se tallaabooyinkan raaco, hadhow wuxuu heli doonaa airdrop ayuu heli doonaa. Waa kana, waxaa kamid ah kan u koreeya Klekai, waxaa la dhahaa Klek AI ayaa la dhahaa. Kana kamid a Zeta ayaa la dhahaa oo Z loo soo gaabiyo. Cryptopia kana waa kamid. Marka join airdrop markaa dhahayd, meeshan oo dheeraada cashirka waa soo gaabinaa. Marka mid walba markaa join airdrop dhahayd, waxyaaba uu kaaga baahan yahay markaa sameydid oo kadib waxaad heli doontaa markii airdropkiisu bilaawdo, adina qayb ayaa kasoo gaari doonta. Marka qaybtaas airdropka waaye. Haddii loo baahdan mar kale ayaan sharixi doonaa. Hadda cashirka ayaa dheeraaday, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad ayaan umahadsantihiin akhyaarta.